Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay isuduwayaasha ka howlgala laamaha kala duwan ee gobolkani Togdheer. Kulankaasoo daarnaa dardargelinta howlaha shaqo ee laamahaasi. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa warfidyeenada la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr, waxaanu ka warbixiyey ujeedka shirkii uu la yeeshay madaxweynuhu isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolkani Togdheer.
Iyo wafdigii ballaarhnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aada u ballaadhan la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahiyaha jira ee aasaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Guud ahaanba isuduwayaasha gobolka Togdheer waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in gobollada laysku dheeli tiro oo baahiyaha gobolkan Togdheer jira si rasmi ay xukuumaddu ugu fiirsato, waxna laga qabto, ha noqoto kabka, ha noqoto lacagta SDF la yidhaahdo, guud ahaanba ay dee xukuumadda dhexe ay il gaara ku soo eegto.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.